Nabad daawadayaal, meel idin joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kalsooni Waa Dhiiranaan, oo ah barnaamij ayaa Boosta ugu tala gashay gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaasina la isku weydiin doono su-aalo ku saabsan kalsoonida iyo dhiiranaanta. Barnaamijka waxaa inoo martiya xalqadani Raaxaseed. Waan kusoo dhaweynaya Raaxaseed, kusoo dhawow platformyada Boosto ay ku leedahay social mediaha iyo barnaamijka Kalsooni Waa Dhiiranaan.
Waa mahadsantahay Suuban, waan ku faraxsan inaan kasoo muuqdo barnaamijka Boosta ay qayb ka tahay.
Annagana waa noo farxad inaad maanta aada noo marti tahay. Ugu horeyn waxaan rabnaa inaynu dadweynaha barno waa tuma Raaxaseed. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay. Raaxaseed waa aniga horta marka ugu horeysa. Marka xigta waxaan ahay ganacsato ku nool Muqdisho, ku dhalatay Gaalkacyo. Waxaan leeyahay ganacsi dharka dumarka ah. Sidoo kaleeto waxaan ku noolahay hadda Muqdisho.
Waa tahay, maantana waxaad nala joogtay Hargeysa iyo barnaamijka Kalsooni Waa Dhiiranaan. Waa tahay Raaxay, waxaynu ka hadlaynaa kalsoonida iyo sidoo kale dhiiranaanta maanta. Bal waxaanu doonaynaa inaynu dadweynaha u sharaxno waa maxay kalsooni.
Kalsoonida waa inaa kow nolosha adiga naftaada aad ku kalsoontahay horta, first of all. Sidoo kaleeto inaad maaragtay markii aad naftaada aad horta ku kalsoonaatid baad qof kale ku kalsoonaan kartaa. Marka ugu horeysa waa in adiga iska bilowdaa. Sidoo kaleeto inaadan dee wax walba adiga markaas kugu saabsan ima kugu dhaca inay keligaa kugu ahaato. Haddaad oynaysid, haddaad jabaysid, haddaad rafaadaysid, waa inay kow adiga marka hore aad naftaada kalsooni ku qabtaa. Markaasaad bulshada la wadaagi kartaa wixii kaleeto.
Waa maxay, Raaxa, calaamadaha muujinaya inuu qofku leeyahay kalsooni dhaba?
Waxaa muujinaya inuu horta kow qofka wuxuu qabto asagoo ku kalsoon yahay, inuu qofka horumar walba u gaarayo uu ku kalsoon yahay inuu gaarayo. Sidoo kaleeto waxay mataqaanaa markaas inuusan dhihinin maaragtay waxaan ma sameyn kara, uu aaminsan yahay inuu sameyn karo, iyo waxyaalihii markaas uu soo sameeyey hore xataa inuu aaminsan yahay inay wax fiican ay ahaayeen. Dee naftiisa markuu ku kalsoon yahay qofka ma u baahna inay mataqaanaa uu waxba inay celinayaan, ma aaminsana.
Okay Raaxay, maxaa keeni kara inay kalsoonida qofku yaraato? Sideese loo soo celin karaa?
Waxaa keeni karaa inuu qofka kalsoonida ka yaraato sida maaragtay inuu niyad jabo, inuu wixii markaas uu sameeyey hadday ka khasaaraan ima ka halaabaan inuu mataqaanaa uu dhaho dee waxaan mar labaad mau noqonayo, way iga dhacdo already. Laakiin ma fiicna. Waxaa fiican inuu qofka mar walbeeto uu aaminsan yahay waxaan way dhaceen, waana horaan u socon kartaa, waana sameyn kartaa, wax walbood sameyn kartaa. So waa inuusan qofka markaas u istaagin wixii hore way soo dhaceen, waa niyad jabsanahay, waxyaalo saas oo kaleeta mataqaanaa uu dhaho.
Raaxay, nala wadaag hal dhaqan oo qof walba u baahan yahay si uu dhiso kalsooni dhaba.
Inuu qofka biniaadanka uu soo xasuusto waxyaalihii hore oo fiicnaa uu suubiyey, ima markaas wax walbeeto uu maaragtay dee maaragtay noloshiisii hore usoo sameeyey uu ku faraxsanaa, inuu markaas caqabad markaas taagan waxtaa way ka yara way ka baabi'inaysaa, cause of wixii hore oo fiicnaa uu soo sameyn jiray baa mar walba hortaagan.
Aad iyo aad.
Uuna soo
Aad iyo uu ka tusaale qaadanayo, uu isku dhiirigelinayo noloshiisa.
Si fiican.
Waa tahay, maasha Allah. Waa tahay Raaxay, sidee bay kalsoonida naftaadu ay u saameysaa xidhiidhada dadka kale aad la leedahay?
Marka aniga Raaxa ahaan ka hadla kalsoonideyda, markaan businesska kusoo biiray, an horta ganacsataan ahay, saan hore kugu sheegay. Markaan business kusoo biiray, anoo yar baan business kusoo biiray. Sidoo kaleeto dadka waxay i dhihi jireen dee waxaan horumar kama gaaraysa ama meel fog ma gaarsiinaysin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maantana waxaa ahay qof maaragtay bulshada dhan maaragtay agtooda magac kale, sidoo kaleetana wax fiican ka suubisay, laguna daydo dhalinyaro badan oo waxaa jiro maanta to aan leeyahay dee shalayto mataqaanaa meeshaan kasoo bilaabay, haddii kasoo bilaabi lahayn maanta heerkan aan taaganahay heerka sare ay gaari lahaayeen. Waxaa jiray dhalinyaro badan oo markii aniga aan maxaa la yirahdaa businesska meesha aan maanta ka gaarsiisanahay markay arkeen, ayagana dee hore u dhaqaaqay oo hore u socday oo wixii aan suubinayay oo kale suubiyey.
Sameeyey.
Taasna waxay horumar u tahay dee dhiirigelinteeda ama mataqaanaa kalsoonida markaas aniga nafteeda aan ku qabay.
Ayaa dhiirigelisay.
Aa dhiirigelisay. Waxaa kaloo gabdhaha ku dhiirigelinayaa sideedoo kaleeto inay horumar sameeyaan, inay businesska mataqaanaa waa wax waa fiican, waa waxaad qof bilaadan ugu maarmaysin, waa wax aad mataqaanaa aad u baahnayn inaad qof bilaadan aad gacanta u hoos dhigatin. Marka waxaan kula talinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan inay hore u socdaan, business ayaga ay leeyihiin abaabushaan, waxay rabtaa ha noqoto. Masti maaha inay mataqaanaa waxay marka aniga ku jiro in lagu jiro dee wax ka duwan, whatever daa marka maskaxdooda ku jirto inay maskaxdooda la socdaan ay suubiyaan. Businesskuna nabiga u duceeyo wax barakeysan. So waxaan leeyahay gabdhaha guryaha iska jiifa ima iska fafadhiya, soo kaco, shaqaysta.
Waa tahay Raaxo, waa maxay geesinimo? Sideese nolosha loogu baahan yahay?
Waxay tahay geesinimada qofka wax walba oo maaragtay markaas uu rabo inuu sameeyo. Sidoo kaleeto inuu dhihinin waxaan ma sameyn kartin, uu dhaho ima naftiisa ka dhadhacsiya waa sameyn kartaa, whatever ay noqoto. Dee ilbaab inuusan ka xirmin karinin naftiisa ilaa isaga inuu iska xanimo maahane. Wax walba markaas maskaxdiisa qofka soo dhaca inuu sameyn karo. Inaad mataqaanaa haddii aad geesiya tahay ama geesi tahay, aad horumar naftaada gaarsiinaysin. And then qofka geesiga ah mar walba wuu guuleystaa, ma guuldareysto.
Waa tahay Raaxay, waxaad nala wadaagtaa hal oraah oo aad isticmaashid markaad la kulanto xaalad adag.
Markaan xaalad adag ku jiro, wax ereyada aan isticmaalo waxaa ka mid ah: waxaan waa sameyn kartaa, ha ka noqonin, shalay meeshaa ka timaada waa garanaysaa, maxaa la yidhaahdaa, dee nolosha maaragtay noocba nooc baa arkaysaa, marka dib ha u fiirinin, hore u soco, samee wixii mataqaanaa markaas kula gudboon, naftaada la tasho, adoo faraxsan waxaan ka fikiro samee.
Waa tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaana waxa weeyaan ereyo mudan inuu qof walbaaba isku dhiirigeliyo, isu sheego halkii uu ka yimi markii hore iyo sidoo kale halkuu socdo, waxyaabihii uu qabtay xiisaha lahaa ama xiisaha gelinaya uu akhristo, uu dib maskaxdiisii uu dib ugu soo celiyo, uu maaragtayay xasuusto. Waxay kamid tahay waxyaabaha dhiirigelinaysa qofkana ku kalifaysa inuu hore u socdo. Marka waxa weeyaan talo wanaagsan iyo fariin wanaagsan weeyaan. Waa tahay Raaxoy, goormaad bilowday? Waa laba su-aalood isku dhafan markan, maadaamaad ganacsatana ha tahay, social mediahiina aad ku jirto, goormaad bilowday ganacsiga iyo sidoo kale social mediaha?
Social media waxaan soo galay 2018, ganacsigana sidoo kale waxaan soo galay 2019, hal sano u dhexeysay.
Waa tahay Raaxoy, waa maxay fariinta ugu weyn aad rabta inay dadku kaa qaataan markay ku daawadaan kadib?
Aniga fariinta aan bixinaya Raaxa ahaan waxay tahay inay gabdhaha maaragtay ay soo kacaan oo guriga aysan jiifinin, businesska kusoo biiraan. Sidoo kale inay gabar walba hal abuur ganacsi ay subsato, ayada wax ay leedahay lasoo baxdo, isdhiirigeliso, guriga aysan ku jirinin, horumar ay nafsadeeda maaragtay u horseedo, ay usoo kacdo nafteeda. Intay maaragtay dee gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waxbay barteen, haddana still inkastoo maaragtay ganacsigii uu hadda qof walba, gabar walba oo Soomaaliya ganacsi ku jirto, haddana waxaa kula dhiirigelinayaa inay gabdhuhu kasoo baxaan, ay ganacsi samaystaan, ay noloshooda ayaga gaar ah, mid gaar oo ay wax iyaga ay leeyihiin ay suubsadaan.
Waa tahay Raaxoy, waxaynu gunaanadkii gabagabadii ka taaganahay barnaamijka Kalsooni Waa Dhiiranaan, kaasi oo ah barnaamij ay Aboosto inoo soo agaasintay. Waa maxay fariinta ugu dambayseed barnaamijkaad u dirayso Kalsooni Waa Dhiiranaan?
Waa ku faraxsanay inaan ka mid noqday martida barnaamijka Abosto.
Anaguna waan ku faraxsanahay inaad marti noo tahay maanta.
Sidoo kale waxaan leeyahay gabdhaha dhan inay daawadaan fiidiyoyadan oo kaleeto, aad bay inay wada anfacayaan. Inaa sidoo kale gabdhaha halkan imaadaan waxay ka sheekeynayaan dee kalsoonidooda iyo wixii markaas maskaxdooda ku jirtay. Marka waxaan leeyahay idinkoo badan imaada. Way ku mahadsantahay Abosto inay sameysay barnaamijkan lagaga warameeyo kalsoonida.
Aad baad u mahadsan tahay Raaxo Said. Taasi waxay ahayd Raaxo, kana mid ahayd martida barnaamijkeena Kalsooni Waa Dhiiranaan. Idin ku kulmi doono xalqada barnaamijkan xigta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.